Sheekh Axmed Maxamed Cali, gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka, oo warbaahinta deegaanka xafiiskiisa ugu warramaya, ayaa ka warbixiyey geed socodka xujaajta sanadkani, isagoo oo sheegay in sanadkani deegaanka ay ka xajayaan 1700 oo qof. 1700 oo qof ayaa lagu kala shaqeeyey saddex xarumood oo kale ah Jigjiga, Goday iyo Mooyaale. Gudoomiyaha ayaa sheegay in 21-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya uu bilaabmi doono safarka xujaajta deegaanka.
Kolle sida la ogsoon yahay, horey waxaa u dhici jirta dadkeenna in diiwaangelinta iyo baasboor qaadashada iyo lacag shubidda iyo wax walba in Addis Ababa loo tegi jiray, taasoo sabab ugu ahaan jirtay dhibaato badan ay kasoo gaadhay xujayda, oo ay ka mid ahayd tagaasidii maalin walba ay raacayeen go-aan baaga, ay ka mid ahayd hoteeladii ay seexanayeen, ay ka mid ahayd cuntadii halkaa ay ku cunayeen, joogitaankii faraha badnaa halkaas oo laga yaabo bil inay gaadhayeen. Qofka markuu ugu yaryahay 70,000, 60,000, 80,000 baa kaga soo baxaysay Addis Ababa. Arrintaasi isbeddel ayaan ku samaynay insha Allah labadii sane u dambeysay ee hadda lasoo dhaafay, sanadkan uu ku jiro. Waxaan bilownay in marka hore horta goobaha aan kasoo guurno Addis Ababa oo deegaanka Soomaalida aan usoo wareegno. Deegaanka Soomaalida laftiisa maadaama uu ballaaran yahay oo weyn yahay, inaan laftiisa sii qaybinay haddana oon saddex meelood u qaybinay: geestan waqooyi iyo bariga oo ah Jigjiga xarun ugu samaynay iska diiwaangeliyo, iyo koonfurta iyo gobollada dhexe oon ayadana Goday oo ka dhignay maaragtay meesha iska diiwaangelin lahayeen, iyo qeybta ugu dambayso galbeedka oon oga dhignay saldhigga ayadana Mooyaale, degmada Mooyaale. Saddexdaa goobood oo saddex goobood oo diiwaangelinta xajka ay isku si oga socdaan ayaan samaynay, taasoon ugu fududeynay, yareeynay transportationka faraha badan iyo socotinimada iyo martinimada aan ku yareeyeynay in gobollada la kala yaraado. Taas waan ku guuleysanay. Saddexdaas site saddexdaba way shaqeeyaan. Isugeyn kulli xujayda waxay isugu tegi doontaa markay baxayaan Addis Ababa. Addis Ababa marka dhaxsin iyo diyaaradda in laga raaco mooyeen, wax kaloo camal oo naga yaallo haba yaraatee ma jiro. Hadday fiisihii tahay, halkan aan kusoo dejinnaa. Hadday tigidhkii tahay, halkan aan ku dejinnaa. Hadday baasaboorkii tahay, halkan aan keennaa. Wax walba lacagga diiwaangelinta hadday noqoto, halkan aan ku bixinaa. Xujayadana geedaha iyagoo noo harsanhaya oo annaga nala joogo iyo adeega si kasta wuxuu yahayba ay helaan. Marka isbeddelkaa weyn ayaan xajkii ku samaynay. Sidaa daraaddeed waxaa yaraaday buuqii iyo qayladii iyo xajwaagii. Annagaa dad waan ugu dhacay hadda, annagaa dad weyne, xaj lama waayin. Fiisihii laga calaa maxaa dollarka laga calacali jiray ee waagii hore xajka looga baaqan jiray dollar la'aanne keena muxuu noqday maaragtay mutawafir, wuu buuxaa, lama waayo. Saa daraaddeed xajkii isbeddel badan ayaa ku dhacay labada sane u dambeysay. Sanadkan waxaan dhihi karaa waxa uun ka badan oo keliya sanadkii hore, 1700 oo nadiifa inay sanadka xajka tegeyso ayaa anaga noo qorshaysan. Taas waa midaas. Sanadkan marka waxaan bilownay daristii afwaajan dhan oo xujay oo kala duwan ayaa baxayso. Annaga Soomaali ahaan, Etoobiya xujayda waxaa loo qaybiyey A iyo B. Marka sanadkii hore annaga A ahayn, sanadkaasi tartan baa A lagu galay oo tartanka wuxuu ahaa waa la tartansiiyey, saa daraaddeed A baan galnay. Annaga waxaa naloo qorsheeyey 21-ka laga bilaabo iyo 26-ka inta annaga diyaaradaha noo xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed xajkii annaga waxa weeyaan dadkii waxay bilaabeen inay u jihaystaan halkaa iyo xarameynkii inay u dhaqaaqaan. Hadda kadib waxa soo socda waxaa weeye sida maarata madaxweynaheena deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu howlgal badan u sameeyey in airportka Jigjiga laga dhigo international airport. Ficlan wuu howlgalay in sanadkii hore uu howlgalay. Xajkii hore wuxuu ku talagalsanaa sanadkan xujayda halka ka baxayso inaynu Addis Ababa marin ee halkan airportka ay ka duulaan, Madiinana ku degaan, ay kasoo duulaan Jidda, Jigjiga kusoo degaan. Qorshahaas howlgal badan buu ka sameeyey. Waxaa waagaa lagu jawaabay airportka ayaa la ballaarinayaa baarkinadiisa iyo laftiisa. Sidaad aragteen airportka hadda way socotaa ballaarintiisi, hadday baarki noqoto, hadday kuwii diyaaradaha ay noqdaan iyo hadday kuwii baabuurta noqdaanba, labada dhinac maaragtay howlgal badan baa ka socdo. Waxaan rajeynaa sanadka soo socdo xujaydanada inay ka bixi doonto halkan, Jigjiga ka dhoofi doonto insha Allah. Hal kelimaan raacinaya xujaydu waa laba qodob. Mid waxaa weeyaan dukumentiga ay haystaan inay ku far adkaadaan.
Baasboorka laga bilaabo afar shay, xaaji kastoo afar shay oo dukumentu la tegey: baasboorkii, teesarihii xajka iyo fiisihii iyo tigidkii, afartaasu wataa. Afartaasi laga maarmaan way qof kasta in wato. Waxaa intaa dheer oon raacinaya kaarkii tallaalka, maadaama ay tallaalkii qaateen, kaarka tallaalkana inaysan guryaha ku iloobin, ayna ka tegin. Qaar budurba guryaha kaga tegay baa jiro, intay istallaaleen haddana guryaha kaga tegeen. Dadna istallaalin oo xujayo dadka dhex socdana way jiraan. Taa waxaan oga digayaa haddii ay tallaal la'aan noqdaan in labada airport kolba ku taga laga soo celinayo. Ka Addis Ababana waa laga soo celin, ka Jiddana waa laga soo celin. Sababta waa digital wey. Qofka marka la tallaaba markaa waxaa la gelinayaa data la gelinaya, markaa waa la arkaya inuu ninka istallaalay inuu istallaalin. Marka magaciisa saa loo geliyo inuu istallaalin baa soo baxayso, marka way celinayaan, waddanka lama ogolo. Khasaaraha intaa leeg intuusan ku dhicin, waxaan oga digaynaa xujaydu inaysan tallaal la'aan ayna tegin. Kii istallaalay inuu kaarka isku tallaalay caddaynta u ahaa inuu wato. Taas waa xagga tallaalka iyo dukumentooda ku faradkaadaan.
Dhankooda qaar ka mid a xujayda sanadkani ayaa bogaadiyey adeegyada ay ka heleen xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka deegaanka.
Waxaan ka tirsanaa gruubka 102 baan ka tirsanaa. Shalay baanu qaadanay fiisihii iyo tigidhkii iyo baasaboorkii iyo kaarkii aqoonsiga. Afartaas shalay baan qaadanay. Si wanaagsan baa naloogu adeegay, si wanaagsan baa wax naloogu qabtay. Annagu safar dheer baanu ka nimid, laakiin waa nala soo dhoweeyey, si fiicanna waxbaa naloogu qabtay.
Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa lanoo siiyey. Waxaan ahaa guruubka 22aad. Si sharaf laa noo siiyo 100%. Si eega waxaan suganaa oo keliya sidii aan diyaaradda u raaci lahayn, nidaamkayga qudhaataa sugan.